Roble, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, saraakiishii hadda oo adiga noocaada ahayd intay ku dambeeyaan? War ma ka haysa?
Waa la laayay, one by one baa loo dilay. Imise sanaa jirta?
Aniga ah.
Soomaad maqlayn Soomaaliya markay gubatay, dadkii cilmiga lahaa iyo dadkii caqliga lahaa iyo saraakiishii kulli waa la laynaya? Soomaad maqli jirin? Ma ka maqli jirta dadka Soomaaliyeed, dadka caqliga leh, dadka cilmiga leh waa la laynaya?
Si fiican.
Yaa la rabay inay soo haraan mataqaan? Madaxweynayaasha maamul goboleedyada hadda jooga iyo shacabka hadda jooga. Aniga xidigle markaan ahaa, magaalada inaan xukumaan la ii tababaray, magaalada dhan in dadka shacabka aysan isdilin, shaqo la siiyo, magaaladu kantarool la yeelato, magaaladu inaan la soo weerarin baa la ii tababaray. Qiyaas meeyo dadkaas xidigle xidigle imtixaankay ka mid tahay. Magaalada Muqdisho nabad ma ka dhigi kartaa? Imtixaankay ku jirtay. Haddii kale shahaado ma qaadanaysa.
Si fiican, si fiican.
Adoo xidiglaa baa waxaa la igu talagalay inaan weeraro waddan dhan waqtigaa iyada ah, ama rumaysa ama rumaysa. Kaartaa laguu dhiibay, halkaa weerar baa lagu leeyahay. Adoo xidiglaa kaartaa laguu dhiibay, waxaa lagu leeyahay mudaaharaadkaa ka hortag. Kuwa hadda jooga waxaa arkaysaa jenaraal naaga u sheekaynaya. Maarata Soomaaliya waa mamnuuc. Janan iyo naaga maxaa isu keenay? Carruur dad Soomaaliyeed, janan iyo shacab inay isbartaan waa mamnuuc. Ma fahamtid mise ma fahamtid?
Si fiican, si
Marka waa la laayay kuwaa, iska ilow. Soomaaliya ma joogo wax sarkaal ah. Hal qof oo kaarta diyaarin kara, hal qof oo Etoobiya weerari kara, hal qof oo Qaramada Midoobay ka saari kara, hal qof oo laga boqo, hal qof oo sarkaal oo damaaciya ma joogo. Aniga haddii wasiir gaashaandhigga layga dhigo, madaxweyne waddanka kama bixi karo. Maalaa yacni airportkan ka xiranaya, dekeda diyaaradda soo degaysana waa tooganaya. What are you talking about? Janankaasaa la yidhahdaa sumog waddanka. Madaxweynuhu waa inuu ka baqaa jananka wasiir gaashaandhigga. Madaxweynaha waddankan wuxuu ka baqaa jananka gaashaandhigga. Innaga keena waa ilmo yar xataa maskiin oo darajadii qaadi karin oo 24 sana janan lagu noqdaa. Isaguba 24 ma jire. What are you talking about? Midda kale, Soomaaliya janan ma yeelan kartaa? Ma yeelan karto. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay 500 oo janan. Qiyaas adiga.
Waa joogaa maanta labiskan hadda waxaa u ekaatay Jenaraal dhalinyaraha oo Soomaaliya jooga, Jenaraal Odwaa u ekaatay maanta.
Generaale. Odawaag baan ma eka. Waxaan ka baqaynaya tiraa kii kale aad u egtahay. Maxaa kii la xiray, maxaa magaciisa?
Saadiq John ah.
Maya, kan kale.
Sheego.
Sheegow, Sheegow, Sheegow baa ii daraa. Waa la igu qabsaday clipkii Sheegow iyo Saadiq John. Dadku waxay yidhahdeen, maxaa Saadiq John ugu celcelisay? Sheekadu waxay ku saabsanayd baan ku yidhi, qof Soomaaliya jooga oo generaala ma jiro.
Bataatan.
Bataatanba generaal meel uu haysto dad qaaqaawan ma qabsan karaan. Al-Shabaab iyo naclatullah iyo qashin ma qabsan karaan. Jananku waa inuu istoogtaa. Haddayba kaa qabsanayaan kuwaas qaaqaawan oo duurka ku jira oo si waraabaha godad ka soo baxaya, hadday dhul kaa qabsanayaan, janan mati. Marka horeba inta ku soo weerin dhulka la jar. Ciidamada Qaramada Midoobey jooga, aniga haddii wasiir gaashaandhig layga dhigo.
Gaashaandhigoo joogo ah 100 ciidan qaranka mid la laayay, asiga kasoo baxsaday.
Isagaa soo fakada. In la toogta ahayd. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta, in la toogta ahayd. Waa mamnuuc. Ma soo badbaadi karta adoo keligaa ciidamada inta ka soo tagtid. Sharciga militariga keligaa ma iman kartid, dhexda isku tooga ama fako. Midda kale, maxaa lagugu sameynaya mataqaana? Maxkamadda inta lagu saaro, maxkamadda inta lagu saara, markii maxkamadda lagaa guulaysto yaa lagu leeyahay, orod qolka bastoolada gal. Qolka bastoolada mataqaan? Waa qolka la isku toogto, adaa is tooganaya, miiskay saarantaa bastoolada.
Isoo xaliyaa lagu leeyahay.
Ha, bas qolka bastoolada aadaa lagu leeyahay. Maxaa samaynaya? Maxkamadaha militarigu saasay Soomaaliya ahay. Maxay tahay generaal fiiri oo dad u ducaynaya inta lagu arka, assalaamu calaykum, Ilaahay saaha inaga dhigo, Ilaahay saaha war generaal waxaa loogu talagalaa amar: berri baan weeraraya, waa gubaya, waa qabsanaya.
Bes.
Ha, waa maxay generaalka ducaynaya? Midda kale, xagee lagu arkay waddan Soomaaliya waxay ka janan badan tahay China? Maamul goboleed kasta 500 oo janan buu samaystay. Mid wax qori kara kuma jiro, mid kaarta diyaarin kara kuma jiro, mid kale celin kara dagaalka Soomaaliya ka socda kuma jiro, mid madaxweynaha afduubi kara kuma jiro, mid inqilaab gelin kara kuma jiro. War waxaan janaraalna maahane, sida naagaha maaragtay dharka xayeysiiya baa waxaa leeyahay dharkaana ku qurux badan tahay xirta.
Roble, waxaa rabaa inaan weydiiyo, ciidamada ATMIS qabiil ma weerari karo?
Ma qabiil ma weerari karo, ma weerari karo. Dowladdan dowladda kama dambayn, dowladdanba dowladda kama dambaynayso.
Sideedaba.
Soomaaliya 40 sana ay gubanaysa, tanaa ugu dambaysa.
Farmaajo ma laga yaabaa inuu soo laabto?
Xasan Sheikh intuu nool yahay Farmaajo madaxweyne ma noqonayo.
Maxaa ula jeedaa macnaha?
Xasan Sheikh kama tegayo waddan Soomaaliyeed. 17 sano joogaya.
Qorshaha isagu yaal. Ismaaciil Cumar Geelle ugu sheekeeyey madaxweynaha Jabuuti ku yidhi 48 sanaan joogay, ma iska joogta adigu? Amba 48 sanaan joogay.
Meesha Jabuuti ma hadda, waa Soomaaliya.
De Jabuuti iyada dhan waa 1 milyan, soo mogid? Waa 900,000. Soomaaliyana waa 30 milyan, soo mogid? Marka de waxaa loogu sheekeynayaa nin Ismaaciil Cumar Geelle meeshu haysta camal oo kalaa looga dhigaya. Hataa wuxuu loogu sheekeeya hadda kor madaxweynaha waxaa lagu dhahay Soomaaliya military uma baahna, waxay u baahan tahay 50,000 oo booliis. 50,000 oo booliis Xamar ma ilaalin karaa keliya, soo mogid? Muqdisho keliya ma ilaalin karaa.
Ma laga yaabaa Axmedoobe in qofka lagu bedelo?
Axmedoobe malagkii inuu naga kaxeeyo mooyaane tegi maayo. Axmed intuu ka dhimanaya halkaanu joogayaa, shaqa dambena heli maayo, cid qaabilaysana ma jirto. Odagu halkan wuxuu ku sugayaa waa geeridii. Dadku waa inay sugaan Axmed geeridiisa, laakiin aysan bedelin. Axmed Kenya rabta, beesha caalamka rabta, shaydaan baa raba, khalaas dee waa jooga Axmed. Waxa rabtaa idinka akhriya. Dowlad madaxweynayaasha dhan wuu ka soo haray. Yaa wey ma shaydaan baa waayey waxa saaraya Axmed? Yaa saaraya? Maanaa iga xanaajinaysaa? Axmed waxa saaraya maye wixii madaxweynayaal soo maroo dhan wuu ka haray. Isagu tegi maayo oo Deni tegi maayo. Deni ilaa madaxweyne Soomaaliya laga dhiga maayo Puntland saas wuu adoonsanaya.
Ilaa Sheekh Shariif hataa wuu kasoo wuu la soo
War waxaan ku ilaa madaxweyne Soomaaliya noqdo ama Qaramada Midoobay ama jaga sare oo helo mooyaane, meeshaan waa meeluu isagu leeyahay. Lacagtuu iska guranaya, iska guranaya, kaydsanaya, dadkana saas u dhibaataysnaanaya. Axmed Madoobe waa la mid.
Okay, Deni ka waran marka?
Deni waa la mid baan ku yidhi, Axmed Madoobe waa isku mid.
Deni ma laga yaaba miya asaga in la bedelo?
Ma Deni madaxweyne Soomaaliyeed buu rabaa. Axmed Madoobe ma raba madaxweyne Soomaaliyeed. Deni wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xukumo. Puntland baa ku yar, ma garanaysaan kugu sheego. Puntland baa ku yaraatay.
Soomaaliya, laakiin asagoo Puntland madaxweyne ka ahayn oo soo sharaxi karaa.
In adeer markii horeba wuu rabaan ku yidhi aan isfahano. Intuu Puntland cidla ku soo xirtay iyadoo bilaa madaxweynaha kasoo tago, qabiilkiisu yidhi ii ilaaliya. Ma garanay hadalkayga inuu isku gelayn. Wuu u soo noqday, haddana lacag baa rusanaya, wuu ku noqonaya Xasan Sheekh markii laga tuuro. Maya, mayadaa sheegaysa macda wuu ku noqonaa, madaxweynuu rabaa Deni. Axmed Xasan Sheekh hadduu Axmed Madow isharixi lahaa, ma ogtahay reer Jubbaland way farxi lahay. Hadduu oran lahaa wada ka tegaya Axmed Madow, haddii hal habeen inuu ku riyoon lahaa inuu meel kale madaxweyne ka noqdo, aado meel kale aado, dadka reer Jubbaland roob baa noo daay oran lahaa. Meel uma socdo madaxweyne maamul goboleed oo dhan, meel uma socdo, mid meel u socdo ma jiro. Xataa Xasan Sheekh meel uma socdo.
Sideedaba.
Dadkan waa 70 jiro, mustaqbalna male. Hooyo xun iyo dowlad xun hanaqaad male. Waxa ay maamulayaan dhan carruurtiina waa cararaysaa, waayeelkiina madax baa laga dhigaya. Soomaaliya dhallinyarada ubixii flowerkii kulli Yurub bay ka tuugsanayaan, waa qaxooti.
Si fiican.
Yurubna waxaa loogu talagalay caruur iyo dumar iyo curyaan iyo doqon. Qof caqli leh iyo qof mustaqbal leh looguma talagelin Yurub iyo Maraykan iyo Australia. Mar.